Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad, insha Allahu tacaala. Subax wanaagsan, aad iyo aad baan idin salaameynaa. Maanta waxaan idin haynaa saddex baloodh oo iiba oo dhinacan u haysta 36 mitir, dhinacaana 48 mitir u haysta. Macmiil, waa laba baloodh, saddex baloodh cafwan, oo maxaan ku dhahay, saddex wajahadood, wajahadan iyo mid xaggaasa iyo mid xag iyo taas, saddex wajahadood ayay leeyihiin. Waa baloodho aad u fiican waxaa weeye, maasha Allah. Baloodhadaad arkaysaan saddex wajahadood ayay leeyihiin, saddex wado ayay leeyihiin, ama laba baloodh ayaa kaarikoona baloodhada. Macmiil sharafta leh, waxay ku yaalaan Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Sheedaha. Macmiil, xaafaddan Sheedaha haddaan idiin sheego, ciddii aan garanayn, waxay u dhaxaysaa waddada weyn baa ag barta, maasha Allah, oo basasku marayaan. Xaafadda Sheeduhu waxay u dhaxaysaa dhinacaa markii la yidhaha waxay ka xigtaa dhinacaa markii la yidhaha waxay ka xigtaa xagga iminka bariga inoogu toosan, koonfurta inoogu toosan waxaa ka xiga xaafaddii, maxaan ku idhaha, buurtaa yar markii la arko waxaa ka xiga xaafaddii Xera Awr ayay xaggaa jaar ka yihiin, xaggana Jigjiga Yar, maasha Allah. Xaggana waxay ka yihiin xaafaddii la odhan jiray Qunyardega. Waa xaafaddaa dhexe, meesha dhexe ku taalla, maasha Allah. Xaafad aad u qurux badan oo maasha Allah weeye. Macmiil, xaafadani, maxaan ku idhahaa, baloodhadan waxaa laga bilaabay, baloodhadan waa saddex baloodh oy laba kaarikoora yihiin, aad u qurux badan, meel dhisantay oon waxbaba ka bannaanayn. Kanaa imika bannaanaay waa kaa isna la dhisayo. Wax alla wax ka bannaan waddankan ma jiro, waa dhul dhismay. Iskuulka Nuuraddiin ee inamada, haddaan si kale idinku waxaan jeedo, iskuulka Nuuraddiin ee ciyaalka yaryar ee Sheedaha iyo Ambaqaad iyo ayuu u dhow yahay dhulkani. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, dhulkan ka faa'iidaysi wacan. Waxaa laga bilaabay baloodhkiiba, midhkiiba waxaa laga bilaabay afarta, midhkiiba waxaa laga bilaabay $37,000. Baayacaadi ka furan tahay, waa la soo dhaweynayaa. Saddex baloodh oy laba kaarikoono tahay oo sharci leh, maasha Allah, oo sees weyn leh. Mar walba waxaan ku dadaalaa, macmiil sharafta le lagu xidhan, inaanu idiin soo duubno dhulka iibka ah iyo guryaha iibka ah, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan.